Inta ay dileen ayay haddana xaquuqdiisii duudsiiyeen Shaafici Yare. Kani waa Cabdikariim Axmed Cali, aabbaha dhalay wiilkii yaraa ee ay booliiska deegaanku ku dileen jeelka Habaana. Cabdikariin oo murugo badani ka muuqato una muuqatay in lagu qasbay hadalka ayaa hadal kooban ka jeediyey kulan ay madaxtooyadu isugu yeertay odayaal u badan jifada wiilkaasi la dilay. Afkiisa waa uu soo marin waayey inuu duudsiiyo xaqa wiilkiisa ay qasheen maamulka, balse waxa uu ku gaabsaday hadalkiiba in dowladdu ay arrintii dhammaysay, oo dabcan ah in mag lagu qanciyey qoyskooda.
Magacaygu Cabdikariim Cali Axmed, Shaafici aabihii baan nahay. Kolka tolkay iyo mas-uuliyiinta dowladda baaritaankii ay islaaf garteen waan ku qanacsannahay oo dee saasaan raalli ku nahay. Waxa kaloo maaragtay annagu dee maadaama odayaasheena ay noo soo qaadeenoo waxa weeye saas waan ku qanacnay, waana qaadanayna haddii Ilaahay yidhaahdo.
Odayaal anfmishaaro dhinacyada laga dhigay oo dowladda afkeeda ku hadlayey ayaa hadalka badankiis qaatay, iyagoo sheegay inay ku hadlayeen afka wiilka la dilay. Tacdiyadii loo geystay marxuum Shaafici iyo xaquuqdiisiina god dheer ku xabaalay, oo xoogaagii yaraa ee laaluushka ka doorbiday inay si cad u sheegi waayaan dulmigii dhacay si aysan ugu dhicin aabba Soomaaliyeed oo dambe.
Halkan waxaan mahadnaq uga soo celinayaa dadkii iska xil saaray hawsha Shaafici ee guddigii baadhidda ay dowladdu u dirtay si fiican ay baadhidda ay soo saareen oo aan ku qanacnay baadhiddaasina, xubnihii mas-uuliyadda lahaana in tallaabo laga qaado waan soo dhoweynaynaa. Dowladduna inay maaragtay ay qoyskii tacsida ay gacanta dowladdu gaadho oo la raali geliyo waan soo dhoweynaynaa. Wixii barabagaana ciddii hadda ka hor annagu aan ku jirin odayaasha beesha haddaanu iyo qoyska ciddii kale adeegsanaysayna waxaan u sheegaynaa hawshaas inay soo aftarantay, barabagaan dambana inaan hawshaa looga baahnayn. Midda kale, dadkii wixii kiiskaa ku xidhnaa siday guddiguba soo jeediyeen ee ahaa in dadkaa cadaaladda la horgeeyo iyo in dadkii wixii kiiskaasi saameeyey ee u xidhan, dowladda waxaan ka codsanaynaa inay dedejiso kiiskaasi inuu halkaa ku dhammaado ayaan dowladda ka codsanaynaa. Arrintaasina ayna sii jiitamin. Annaguna waan ku qanacnay, ummadayadina way ku qanacday, raallina waxaan ka noqonaynaa. Hadba dowladdu qaabka ay u dhammaystirtana way ku xidhnaanaysaa.
Odayaashan oo ilaa iyo xalay shir lagula lahaa madaxtooyada deegaanka ayaa ugu dambeyntii maanta laga hadalsiiyey, sida aan ilo xog ogaal ah ka helnay oo kulankaasi joogay. Mustafa Cagjar ayaa diiday inuu la kulmo aabbaha dhalay Shaafici, isagoo ku amray in laga duubo muuqaal lagana saaro madaxtooyada, wuxuuna aad uga carooday sababta uu arrintaani meesha dheer u gaarsiiyey, islamarkaana uu oola hadlay warbaahinta. Arrimaha kale la yaab kale ayaa ah qoyska ay tacsidu u taallay ee wiilkooda la dilay, halkii ay maamulku ugu tegi lahaayeen gurigooda uguna garaabi lahaayeen dhibtii gaartay, haba laga xaalmaro oo mag ha bixiso dowladdu iyo ayay weli dowladdu ku sii andhaadag yihiin in dayacu u dhintay wiilkooda, oo haddii ay dan leeyihiin reerku ay ugu yimaadaan madaxtooyada.
Waa xul maxadkan Alxakiim Online, waa xal aqoonta taal. Imisaa xufaad ka xifdiya Qur-aanka, xaashaa alif looga bilaabay. Xag kastood ka joogta dunida ku xifdi Qur-aanka hab online, kana xifdi Alxakiim Online. Balaan kuu xantoobsho xogtooda ku siiyo. Alxakiim Online ku xasil barashada Qur-aanka, laasim xifdinta Qur-aanka, xooji hingaadda Carabiga, ha sii dayn axaadiista Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Xisaabta ku darso ducooyinka iyo adkaarta. Waxaa jooga Alxakiim Online barayaal xufaada alla loogu xamdi noqo, si xirfadaysan kuugu dhiga Qur-aanka. Skype, WhatsApp iyo Zoom waan ku siiye xogtooda Alxakiim Online. Adna xubin ka noqo Alxakiim Online. Haddeer haddeer iska xaadiri hab online. Wixii xog dheeraad ah kala xidhiidh taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Arrintani waxaa sii karkariyey oo ku qasbay qolyahani buurtu Inay deg deg fadhiga ooga kacaan Suldaan Cabdiraxmaan Bade iyo Ugaas Cabdi Cabdulaahi oo habeenkii xalay ahaa soo saaray warmurtiyeed nuxurkiisu ahaa "Qalateen wiilkuye, xaquuqdiisa meel saara", taas oo xalay ay buurta Garab Case ka ladi weyday, ilaa ugu dambeyn xalay saqbarkii lagu soo xareeyey odayaashani u dhowdhow marxuumka, kuwaasoo ilaa iyo xalay laga dhaadhicinayay inay u soo jawaabaan Suldaan Cabdiraxmaan Bade. Ugu dambeynna maanta ayay soo duubeen cajaladaasi looga hadalsiinayo odayaashaas.
Inaan dowladda deegaanka Soomaalida aan u gudbiyo fariin nabadeed oo ay kow ka tahay in jawaab deg deg ah ay xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalidu ay naga siiso dilkii Shaafici, sidii uu dhintay, sidii loo xidhay. Nin ajanabiya mu ahayn, muwaadin Soomaaliyeed oo soo koriyuu ahaa oo waxbartay, gacanta dowladduna ku dhintay. Marka dowladdu waa inay jawaab buuxda naga siiso. Hadday naga siin weydo laakiin annagu dee Etoobiya iyo federaal baa jira, dowladdii dhexe iyo tii federaalka jirta, halkaasaan u dacwo tegaynaa oon xuquuqdanada ka raadsanayna oo aan BB ka raadsanayna weliba. Qodobka koowaad waa kaas.
Waa iska dhaqan aan ka duwaneyn dhaqankii hore ee ay qolyahan deegaanka maamulaha ku dhaqmayaan. Muuqaalkani waa markii la dilay, Allaha u naxariistee, marxuuma Taysiir, oo ciidamada Liyu Boolisku inta ay bac ku ceejiyeen ku tilmaamay inay iyadu isdaldashay. Muddo kadib markii xaqii uu soo iftiimayna, maamulku ku qasbeen eheladu inay miidiyaha la hadlaan oo ay beeniyaan waxa jira.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Suldaan Cabdimaalik Maxamuud Haybe. Waxaan rabaa inaan marka ugu horeysa tacsiyeeyo Taysiir Cumar Maxamed oo geeriyootay. Arrintaasuna ay dhacday shalay. Sidaa laadigeed gabadhaas markii baaritaan lagu sameeyey oo korneyl Sariiq loo diray oo meeshii arrintaas ka dhacday uu baaritaan kusoo sameeyey, riboortigii uu soo gudbiyey xukuumadda iyo waddanka, inaan in yar ka hadlo arrintaas. Waxay sida u dhacday ee korneylku soo cadday waxaa ka mid ah in gabadhaas hadda ka hor dhowr jeeroo hore kiisas xagga booliska ah oo xadhigu ay jireen oo gabadha isla ehelka dhexdiisa ah ee hadda ka hor mar isku dhaceen oo magaceeda la yihahdo Sagal Maxamed Axmed Cali, gabadhaas oo afar neef oo geela lagu xukumay, xabsina ay jiray ka hor waqtigaa ka hor. Mar labaad haddana gabadh kale oo isla reeraha dhexdooda ah oo ehelka ah ay haddana isku dhaceen oo magaceeda la yihahdo Yusra Maxamed, Yusra Cabdi Maxamed. Arrintaas xabsi waqti lagu xukumayna ay jirto oo ay waqtiga xabsigana ay sidaas kusoo dhamaysatay. Marka saddexaad Betri Cabdullaahi Bedel wuu soo dacweeyey, iyadoo arrintaas dacwadaasu ay ka jir ay taallo ina qoladan baarayaasha ee boolisku ay u yeedheen gabadhii, kabacdina booliskii la geeyey waqti 3 saac iyo badh oo kala ah oo aroornimo ah. Arrintii markay saa noqotay, gabadhii in ay la yidhi waa lagu xukumayaa oo jeel baa lagu geyn doonaa, kiisaskaagi way farabateen, dembigaagu sidaasuu yahay, ay oyday oo arrintaas argagax ay ku abuurtay. Kabacdina meel booliska ka mid ahoo aan qof kaloo dumarana ayna la xidhnayn la geliyey oo ku xidhnayd. Arrintii gabadhii, sida caddeymaha lasoo sheegayo, in ay garbasaarteedii iyo masarkeedii intay isku xidhay oo ay bulikeeti kusoo celisay albaabkii barxadda ahaa barandada, ay iyadu gacanteeda ay dil isugu geysatay. Sidaasaa caddaymihii u dambeeyey ee xagga riboortiga ah ee dowladda ay noqotay.
Tabtii tab la mid ah maamulka Cagjar iyaga oo samaynaya waxay soo qasbeen aabbihii dhalay marxuum Shaafici.
Ka duubeen cajaladaasi dhammaan bulshadii daawatay ay la anfiriireen. Shacabka deegaanku la yaab iyo amakaag ayay ku noqotay arrintani, balse uma muuqato mid dejin doonta xaaladda ka taagan gobolka.